Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu xasna idaa shi'ta sahla. Waxaynu ku jiray doodii ay arrinta tawxiidka ka keeneen gaaladu, asalka khilaafkuna inay taas ahayd. Matalan, hadday ogolaadeen gaaladu, sidaan soo sheegnay markii hore, waxay ogolaayeen Ilaahay inuu awood leeyahay, inuu wax walba isagoo abuuray, samaawaadka, dhulalka, xayawaanaadka, way wada tireen waxaas oo dhan, arsaaqda, ciddayna arsaaqda, ciddayna dilaysa. Laakiin waxa la isku hayay waxay ahayd ciddan iyagu caabudayaan ma caabudayna bay leeyihin, waan usii maraynaa Ilaahay, Ilahay baan usii maraynaa. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, saasay lahaayeen. Sheekadu halkaasay inoo maraysa, tii baa inoo sii socota doodii ay iyagu markaa xilliyada dee ay u sameynayeen dadkii ama wixii xafladaha u sameynayeen. Marka kaana almushrikuuna yafcaluuna kula dalika bihaulaa alawliyaa wasaalixiina taqaruban ilayh. Waxay sameynayeen nimankaas mushrikiinta ah awliyada iyo saalixiinta waxay ugu dhowaadaan wa irdaan lahum, ay ku raaligeliyaan, liyajcalahum wasadaa baynahum wa bayna Allah, iyaga iyo Ilaahay si ay ugu noqdaan laynkii ama khadkii ay u marayeen ay u noqdaan wasiita dhexdhexaadiye. Anaadoona dhexdhexaadiye jirin bay leeyihiin, maca salaama, dee Ilaahay lama gaari karayo. Waliyatasiluu bihim ila Allahi, iyaga inay Ilaahay ku gaadhaan, Ilahay iyaga inay ku gaadhaan. Muctaqidiina annahum yuqaribuuna ila Allahi zulfa, iyagoo rumaysan Ilaahay inay u dhoweynayaan dadka waxa ay sii marayaan. Ilaan de asalka sanamyadu siday ku samaysmeen waxay ahayd qoladii Nuux baa ugu horreysay, qoomu Nuux. Marka markii Aadam iyo Nuux inta udhexaysay, de waa muddo dheer baa udhexaysay, kumayaal sana ayaa udhexaysay. Dadka diintoodu way toosnayd, Ilaahay bay yaqaaneen, Ilaahay bay caabudayeen, Ilahay bay ku xidhnaayeen. Dadkii markaa way kala badiyeen, dad wanaagsan oo dheereeyey oo aada u wanaagsan baa kasoo dhex baxay. Dadkii wanaagsanaa ee halkaa ku jiray, dadku ay mararka qaarkood wax weydiin jireen waxyaabaha diinta ku saabsan. Xilli dheer, muddo dheer markuu kusoo wareegay iyo shaydaankii wuxuu dadkii dareensiiyey dadkaa wanaagsan meeshay fadhiisan jireen inay fadhiistaan inay qurux badan tahay. Way fadhiisteen, waa fadhi, wax kala maaha. Haddana wuxuu shaydaankii dareensiiyey dadkii, maadaama Yaaquus iyo Nasr iyo Yacuuq iyo dadkaa dad wanaagsan bay hayeen, dadkaas magacyada sanamyada lagu sheegay Suuratu Nuux lagu sheegay, dad wanaagsan bay ahaayeen. Maadaama halkoodii ay fadhiistaan oo halkii ay barakaysay ahaan u fadhiisanayaan, in iyagii maaragtay lagu dhawaado oo loo sameeyo maaragtay xafladii wax loo sameeyo, xafladii baa loo sameeyey. Haddana in loo sameeyo sawir, sawirkii baa haddana la sameeyey. Haddana sawirkii meesha yaallay in laga dhigo maaragtay dee dhagax iyo qori iyo wax la qoray oo sidii taalladoo kale u ega in laga dhigo. Dabcan taallada iyo sanamku way kala duwan yihiin, iyadoo dee loo egeysiiyey taallada wax nool loo egeysiiyey, laakiin dee sida loo kala isticmaalaya kala duwan. Dhagaxa isaga waxa loo isticmaalaya inuu Ilaah yahay ama Ilaah u dhaweynayo. Taallada waxaa loo samaysanayaa in wax lagu xasuusto. Nabiyullaahi Sulaymaan taalooyin iyay u samayn jireen injineeradii jimanka ahaa iyo kuwii la shaqayn jiray. Wa tamaathiila wajifaanin kaljawaab, wata Suuratu Saba ku taala, tamaathiil bay u samayn jireen. Marka tamaathiil iyo asnaam carabiga waa laba kala duwan yihiin. Timthaalku waa dhagaxa la qoray ee la sameeyey, sanamkuna waa dhagax la qoray laakiin ujeedada kale laga leeyahay, ujeedo kale laga leeyahay. Aakhirkii waxay noqotay inuu ka dhaadhiciyo mar haddii dhagaxaa la qoray oo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasar iyo lagu magacaabay in iyagaba Ilaahay loo sii maro. Halkaasa sheekadii gaalnimada iyo sanamnimada ka bilaabatay kii ugu horreysay waa.
Markaasaanay kuwana rumaysayn, wayashfacuuna lahum cinda Allahi, iyagu inay Ilaahay agtiisa ergo uga noqonayaan, ergo inay iyagu kuwana u noqonayaan. Uma kaanuu yadcuuna liqadaa'i xawaa'ijihim, waxay ugu yeeri jireen marka baahidooda inay iyagu u gudaan, wa dafci kurbaatihim, dhibaatada ka qaadaan, ay ka hor joogsadaan, muctaqidiina annahum yasmacuuna limaa qaaluu, waxay leeyihiin inay maqlayaan. Haddii shalay kolkaynu kusoo hadlaynaa nidhi sanamku markay la hadlayaan, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay suura min xayaat, sheekhu inoo akriya duhurkii, suura min xayaati taabiciin baa ku arki xayaati saxaaba, ragga asxaabtii laga qaar way soo wada mareen, waxay wada caabudi jireen. Ninkii la odhan jiray Camar bin Jamuux ee reer Madiina yaa Manaata reer Madiina caabudi jireen. Marka qolo walba dee Manaata wuxuu yaallaa kii weynaa Kacbada, Makiyo Madiinana waxay isku jiraan ama Yasrib waaga sidii la odhan jiray 500 kilomitr. Marka dhagax yar ku xasuusto Manaato weer baa guriga u yaalla, oo sanamkii weynaa xagga yaa miiska guriga u yaalla. Marka labadiisii wiil iyo Mucaad binu Jabal gurigiisa ku noolaba habeenkii ka xadaa, kole waad soo ku aragteen, way ka xadaan. Dabeedna waxay ku ridaan gidaafada kusoo waxeeyeen, wuu soo qaaday, wuu maydhay, wuu subkay, wuu u saliideeyey, cadar buu mariyey. Kolkaasuu uri Manaata intuu seeftiisii loo joogsaday yara dee laangarana waa lugtii caafimaadka qabtay ku joogsaday. Cidda sidaa kuu gashay haddaan ogaan lahaa ee gidaafadii qashinka kugu dhex ritay, seeftaasaan guriga kaga goyn lahaa. Adigu laakiin waa inaad ii sheegtaa ood ogaataa buu leeyay. Dhagaxii baa hadli waayey. Imika waad yara caraysan tahay buu odhanaya, kolkay caradu kaa baabadad ii sheegi doontaa. Markuu dee muruudkii yimaado, muruudkii waa u sheegay hadduu arkayo, hadduuna arkay yaa u sheegi. Markaa kolkay caradu kaa baabadad ii sheegi doontaa buu muxuu ogaanay waa dhagax. Kow lima qaaluu wayastajiibuuna limaa ducuu wa tuluu minhum. Marka wixii ay ku yidhaahdaan inay maqlayaan oo ay ka jawaabayaan waxay weydiistaan. Wayaqduuna xawaa'ijahum, baahidana ay u gudayaan. Wayakshifuuna kurbaatahum imaa bianfusihim, iyagu naftooda inay iyagu yani dhibkii ka qaadayaan, qof ka faydayaan, wa imaa bishafaacatihim lidalika cinda Allah, ama Ilaahay agtiisa iyay uga ergeynayaan oo ergada Ilaahay agtiisa ka sameeyeen baa yaa uga qaadaysa. Waa siday aaminsan yihiin. Inta gaalnimada keenaysaana waa intaa, inaad Ilaahay cid usii martay, cidaad wax weydiisatay oo tidhi Ilaahay ila hadal. Fa kaana hada huwa shirkuhum billah, waa taasay gaalnimada ay ku gaaloobeen, Ilahay ay la wadaajiyeen. Wa cibaadatuhum ligayr illahi, Ilahay cidaan ahayn ay caabudeen, taasay noqonaysa. Wa itikaaduhum aalihatan min duuni illahi, ilaah kale inay Ilaahay sukadii samaysteen ilaahyo kale, taasay markaa noqonaysa. Wa jacluhum shurakaa lilah, Ilaahay bay markaa la wadaajiyeen. Baryadu Ilahay ba gaar u ahay, in la isdulleeyo Ilahay ba gaar u ahay, in loo cibaadaysto Ilahay ba gaar u ahay, inaad cid kale sii marta maahayn. Wa kaana haulaa alawliyaa saalixuun, dadka awliyada iyo wanaagsan way iska wanaagsan yihiin weligoodba, wayna dhinteen, way tegeen, laakiin cid kaloo baa si kala qaldan ugu shaqaysatay. Suuratu Nabiyullahi Ciisa, Suuratu Maa'ida dabeeqadeeda maxay ku sheegaysaa? Anta qulta linnaas ittakhiduu, anta qulta linnaasi wa ummiya ilaahayn, soo saa mahayn? Anigiyo hooyaday ilaahya naga dhigta, ma adigaa ku yidhi Ciisow? Soo iminka iyagu ilaahya kamana dhigan qolyahan ka dambeeyey, oo waa waxa weeyaan waa alab waruux alqudus maxaan ku raha Maryam alcadraa, mararka qaarkood ay yidhahdaan, ma adaasaa ku dhah yidhi? Kaasuu odhanaya maya, Ilaahu anigu kumaanan odhanin, maa qulta lahum ilaa maa amartani, wixii adi amartan baan anigu u sheegay, anigu rasuulkii Ilaahay inaan ahay, adiguna inaad ilaahowgii tahay, taasaan anigu u sheegay. Haddaad Ilaahow cadaabaysana waa addoomahaagii, haddaad iska cafinaysana adigay kuu taallaa. Haadaa yowma yanfacu saadiquuna sidqahum buu Ilaahay odhanaya. Waa maalintay run sheegayaasha runtoodu ay anfacaysa. Idinkaa khaladka gala, idinku naarta ku gal baa la odhanaya. Ciise shaqo kuma laha sheekadan. Falamaa qadima nabiyu sal alla alay slam bidacwati tawxiid, markaa markuu nabigu la yimiday dacwada Ilaahay in la keliya loo keliya yeelaa, wa khalaca kullu maa ittakhaduuhu ilahan min duuni illah, iyo in laga dhex baxo wixii ilaahyo kale la caabudayaba, shaqa dalika cala almushrikiin, gaaladii arrintaas waa dhigtay. Sida jacala alaalihata ilaahan waaxidan bay soo gaadheen, ma ilaahyadii buu ilaah keliya ka dhigay. Wa acdamuuhu wa ankaruuhu, way weyneeyeenoo way diideen. Wa qaaluu, waxay idhahdeen, inahaa mu'aamaratun uriidu biha gayra maa yuqaal, waa shirqool wixii la odhan lahaa waxaan ahayna lala damacsan yahayna laga siiyey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, Suuratu Saad sida ku taalla, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab.
Ma ilaahiyadii badnaa ee la baryayey ee tirada badnaa iyuu mid keliya ka dhigay? War waa arrin lala yaabo taas. Kolkaa aayaddani sababtay kusoo degtay waxay ahayd, Abudaalib bay u yimaadeenoo inankan aad adeerka u tahay nagala hadal bay ku yidhaahdeen, oo ilaahyada iyada yuuna waxba ka sheegin. Hadduu doono wuxuu kale dhammaa iska sheeg sheegee, ilaahyada iyada yuuna waxba ka sheegin. Arrin hadal saa u badan ayay u sheegeen. Wuu u yeedhay isaguna, wuxuu ku yidhi: "Adeer Maxamedow, dee odayaashii adeeradaaba ila joogeen, bal waxay leeyihiin dhegeyso." Warkiibuu dhegeystay. Kolkaasuu yihi: "War ilaah keliya caabuda, laa ilaaha illa Allahu dhaha, waad liibaanaysaa, adduunye iyo maaragtay idinka maamulaya iyo maxaan ku dhaha akhirana waad liibaanaysaa." Kolkaas hadalkaa uu Ilaahay inoo sheegay yidhahdeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab." Marka iyagii baa isla hadlay, waxay dhahen wandalaqa almalow, kooxdii ba u timid Abudaalib oo ugu yeedhay baa waxay dhahen wandalaqa almalow, kooxdii way tegeen, minhum ee gaaladii ahayd. Waxay leeyihin animshu warya, waxay isku leeyihiin animshuu socda, wasbiruu ku sabra, calaa aalihatikum ilaahyadiinna, ina hada la shayun yuraad. Arrintani waa shirqool uu ninkan Maxamed idinla rabee oo ilaahyadiinuu shirqoolayaa, ilaahyadiina ku sabra, ku adkaysta. Maa samicnaa bi hada, kuma anaan maqaltaa bay yidhahdeen, fi lmillati alakhiirati, diintii u dambaysay, ina hada ila ikhtilaaq, waa wax layska abuuranayo, waa been layska abuuranayo. Millat alaakhirati waa diintii kiristaanka, ta kiristaanka ugu dambaysay oo 505 qarni iyo xoogaa jirta. Markaa dee taa lafteeda kuma hayna bay leeyihin iyaga, waa runtoodoo taa lafteedu markaa dee waxay gashay diinu shirki bay gashay. Mar hadday Ilaahay saddex ka dhigayaan, saddex, Allahu thaalithu thalaatha ay leeyihiin, Ilaahay saddex buu saddexeeyaa ay odhanayaan, de waa noocan un iyagii. Markaa taa shirkigii iyo dhagxaantooda shirkiga isma diideysa. Markaa ila halkaana saddex unbaa lagu hayaa ilaah, halkana boqolaal baa lagu hayaa. Marka boqolaalkii iyo saddexdii waa isku mid un, diintii ugu dambeysay laguma haya, waxana waa war been abuurtay bay yidhahdeen. Uma lamaa taqadama dacwatu, markii dacwadii yaro ay horu martay ee dad badan gaadhay, wa qarara almushrikuuna can difaac can shirkihim, mushrikiintiina waxay go'aamiyeen inay difaacaan shirkigooga, inay difaacaan, waddukhuul fi niqaash waljidaal, oo dood iyo muramo la galaan nebiga, wa munaadarat almuslimiina, muslimiinta ay la doodaan, liyakufuu bidalika dacwata ilallah, si ay u joojiyaan dacwadaas, wayubtiluu atharahaa fi lmuslimiin, muslimiintana ay ugu dhex buriyaan, raadkeeda ugu baabi'iyaan. Uqiimat calayhim alxujatu min ciddati jawaanib, iyagiibaa marka dhowr dhinac xujada lagaga oogay, dhowr dhinac baa lagaga guulaystay. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi: ayna calimtum an Allaha tacaala acdaa cibaadahu almuqarabiina atasarufa fi lkown? Ilaahay waxaad noo sheegtaan goorta uu addoomihiisa wa wanaagsanee, malaa'igba ha noqdaan, dad malaa'ig caabudayba xataa iska jireen, iyo awliye iyo saalixiin iyo ambiyaba ha noqdaane, goorta uu siiyey inay kownkiisa la maamulaan, bal noo caddeeya idinku. Noo caddayn karayaan. Wa annahum yuqadiruuna calaa maa tascamuuna min qadaa'i alxawaaji wa kashfi alkurbaat, inay baahida qaadi kara, idin qaban karaan, ay dhibaato idinka faydi karaan. Hal atlactum cala alghayb, cilmiga inaga maqan inaan ogeyn maa laydin tusay, maad aragteen? Oo wajadtum dalika fi kitaab warahtumuuhu min alambiyaai wa ahli alcilm, mise arrintan waxaad ku aragteen kitaab ama buug, midkaa doontaba dhe, kitaab iyo buuga. Carabigana waa kitaab, luuqadan kale Ingiriiska iyo luuqadaha inagu aan isticmaalana waa buug. Kitaab aad ka dhaxasheen ambiyadii iyo dadka cilmiga oo tan idiin sheegaya miyuu jiraa? Arrintaa idiin sheegaya, war wax cilmiga mana tusa ama wax xujaana taabsiiya baa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: am cindahum alghaybu fahum yaktubuun. Ma waxay og yihiin cilmiga aan la arkaynin oo agtooda ku qoran? Fahum yaktubuun, ay qoraan. Suuratu Tuur. Axqaafna Ilahi wuxuu ku yidhi: i'tunii bikitaabin min qabli hada, kitaabkan ku ka horreeye bal noo keena, ow aathaarti min cilmin, ama raad cilmiya, raad aqooneed, in kuntum saadiqiin, hadaad run sheegaysaan. Suurat Lancaam wuxuu Ilaahay ku yidhi: qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, wax aqoona ood noo soo saari kartaan ma jiraa oo sheekadan aad sheegaysaan ku saabsan? In tatabicuuna ila danna, mala unbaad raacaysaan. In antum ilaa takhrusuun, waxaad tihiin dad kharsiga waxaa la yidhahdaa dhagala, dhagala-aanta dad in antum ilaa takhrusuun, dad dhagala baa tihiin, dhagalayaal baad iska raacaysaan, waxba aan maqal yaad iska raacaysaan.
Wa kaana min atabiici an yactarifa almushrikuun, waxaa iska caddayd markaa mushrikiintu inay qirtaan annahum lam yatalicu cala algeyb, inayna qeybka war u haynin, inay iska qirtaan waa qeybka war ma haynin inay yidhahdaan. Berri maxaa dhacaya ma ogin, iyo dee waxaan samaawaadka ka dambeeya iyo dhulka intaan aan arkaynin ba inta kale waxa ku jira iyo waa qeyb waxaas inaga yihin ma ogin. Walaa wajaduu dalika fi kitaabin min kutubi alambiya, kutubtii ambiyadii horena wax ka soo gaadhay oo arrintani u sheegtay ma jirto. Dee nebi kastaba, rasuul kastuu Ilaahay soo diro, arrintaa tawxiidkan baaba loo soo dirayay. Ambiyada oo dhan halkaa qodob waa iskaga wada mid khilaafsan kuma jiro. Sharaa'icday ku kala duwan yihiin, xeerarka iyo qawaaniinta lasoo dejinayay unbay ku kala duwan yihiin. Tawxiidka Ilahay iskugu mid baa laga wadaa. Laa ilaaha ila Allah buu mid waliba lahaa. Ma Aadam ka soo bilow ilaa Maxamed kusoo jooji, 25-ka Qur-aanka laynoogu sheegay iyo dhowrka boqolee kun ee nebi ayna laynooga warramay, dhowr boqoloo kun oo nebi in ka badan. Taarikhda qaarkeed waxay ku sheegtaa, xagga taariikhdu xaqiiqana way noqon kartaa, khuraafana way noqon kartaa. Taariikhdu waxay ku sheegaan 350,000 oo nebi inuu Ilaahay u waxyooday. Intaasoo dhan waxa loo waxyoonaya ereygaas iskaga wada laa ilaaha ila Allah iskaga wada mid bay ahayd. Kelimada tawxiidku waa sidaa un bay wada ahayd, u dhignay, mid mid khilaafsan ma jiro, laakiin sharcigaa lagu kala duwanaa, wixii sharcigaa lagu kala duwanaa. Matalan dadka qaarkood nijaasta intaasoo jeer bay meelayeen ama waxbay ku goynayeen, bir bay ku goynayeen, sharci bay ahayd. Yaa innagana waan maydhnaa. Soonka dadka qaarkood waxay sharci buu ahaa, waa la ummadihi way wada soomayeen, laakiin imise bilood iyo sidee iyo imise saacadood yaa la soomayey waa lagu kala duwanaa. Shareecada la sooma lagu kala duwanaa. Marka taa markaa de ma hayaan. Walaa akhaduu min ahli lcilmi, kamayna qaadan dadka ahlicilmiga. Faqaaluu, waxay idhahdeen, iyagii baa ka jawaabayo de Qur-aanka inuu inoo soo qaadaya suurat Luqmaan: bal natabicu maa wajadna calayha aabaana. Waxaan aabayaasha ku aragnay ma raacin, anagu nebina kamaanaan soo gaarin, cilmina ma uma haysano, kitaabay ku qorantayna maanaan arage, odayadii naga horreeyey baa sidan aan ku aragnay. Dee taasi war bay noqonaysaa hadday arrintu khaldan tahay. Aabbayaashii waxay sameynayeen hadduu khalad yahay ka tegdi adigu. Markaa suuratu Zukrufna maxaa lihi? Innaa wajadnaa aabanaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Aabbayaasha ayaan ka soo gaadhnay, ummad sidan ku dhaqantay ahaayeen, annaguna raadkoodii maan soconnaa ayay yidhaahdeen, oo hadalkoodii oo Qur-aanku inoo soo warinayo. Wa bi hada aljawaab tabayana cajzuhum wa jahluhum maca. Jawaabtaa waxaa ka caddaaday inayna awood u lahayn aqooneed iyo jaahiliin inay yihiin, aqoon inayna. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi: in Allaha yaclam, Ilaahay wuu garanayaa, wa antum laa taclamuun, idinkuna ma garanaysaan. Mar hadduu Ilaahay garanayo wuxuu Ilaahay ku yidhi samee samee, Ilahay saa garanaya ku yaqaana waxaan. Fasmacuu minhu caza wajalla, Ilaahay maqla, maa yaquulu wayukhbiruhu bihi can xaqiiqati shurakaa'ihim haulaa. Waxaanaad Ilaahay la wadaajinaysaan, cibaadadiisi aad ku daraysaan, xaqiiqadooda siduu Ilaahay idinkaga warramo u qaatoo ka taga. Yaquulu Llahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Kuwanaad caabudaysaan Ilaahay sukadiisa waa addoomma idinla mida. Waa qof bani aadama de, waa Ciise. Ciise waa qof bani aadama, ilaa aabbuun buna lahayn, hooyuu lahaa, sidii nin wax cunayo wax cabayay. Hadduuna wax cunayn wax cabayna bani aadam ahayn de Ilaahay reer Bani Israiil buuma soo diray. Reer Bani Israiil malag baa loo soo diray, rasuul unbaa loo soo diray. Seed u caabudaysaan markaa? Cuseyr, Yuhuuddii laftoodii Cuseyr ba waa ibnullah yidhaahdeen. Cuseyrka midna leedihiin dee nin wanaagsan buu ahaa ama nebi buu ahaa, labadaba way dhici karta. Nin wanaagsan buu ahaa ama nebi buu ahaa. Innaga xaggeena Soomaalida, Sheekh Jiilaani Cabdulqaadir binu Muusa oo ashraaftii ka mid a waa nin wanaagsan oo caalimo oo dadka waxbaray oo diinta qarnigii shanaad. Taariikhdiisu day u baahan tahay waqti dheer inaynu barano ayay u baahan tahan malaynaya, laakiin ma ahayn qof, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay wax la qaybiya ma ahayn. Culimada muslimiinta soo martay buu ka mid ahaa qarnigii shanaad. Culimada muslimiinta soo martay waa xilligii Imaam Ghazaali noolaa unbuu noolaa. Madarasadii weyneyd ee Imaam Ghazaali uu aasaasay Baqdaad uu ka sameeyey iyuu dadkii bedelay Imaam Ghazaali iyo walaalkii Axmed ay ka dhigayeen macallimiinta ka 70 kuri arday dhiganayeen buu isna macallimiintoodii ka mid noqday.
Inkastoo la yidhaha way kulmeen iyo ma aanay kulmin, wayse soo gaadheen iyo soo gaadhin. Oo xilligaa isagu Baqdaad uu yimiday Jiilaani, oo uu ka yimiday tuuladoodii Jaylaan, meesha uu ku dhashay yaa Jaylaan la yidhaha, waa ka Azerbaijan bay ku taallaa imika. Halkaa markuu ka yimiday ee Baqdaad uu imanayay, uu sahayda yar soo qaato carruurtaa 18 jirka ahaa isagu markaa, ninkana suufi buu noqday sheekhaa weyne Ghazaali, oo wuu ka baxay magaalooyinkii, wuxuu dhan buu iskaga baxay. Kolkaasuu intuu dadka dukaamada iyo bakhaaradii u xaadxaadho iyuu habeenkiina masaajidda iska seexan jiro, habeenkii o dhan ku cibaadaysan jiray. Inuu dadka wax u sheegana iska diiday. 10 sannadood buu ka go'ay cilmigii iyo dadka wuxuu barayay. Kadib buu kusoo noqday Bidaayat Lhidaaya kitaabka la yidhahdo markuu qoray, yuu dib haddana mar labaad dib usoo laabtay. Waa culimadeenu wanaagsanayd unbuu ka mid ahaa culimada muslimiintu. Waa laga yaaba shaksi fadli badan inuu ahaa oo aada u wanaagsan. Wa bihadihi jawaab, ha jawaabtaas wax saasa ka caddaanaysa. Ko soo wad Suurat Alacraaf: alaa inahum laa yuqadiruuna calaa shay, waxa ma karaan mima yaxtasu bihi Illaahu caza wajalla, ilahay wuxuu gaarka leeyahay ma karayaan. Kamaa anahum laa taqdiruuna calayh. Laakiin waxyaabaha Sheekh Jiilaani dadkeennu ay ugu lumeen aanay kuna dhaqmin waxaa ka mid ah tarbiyatu nufuus buu aada u yaqaanay, nafta sida loo tarbiyeeyo. Ila isagu cilmigan kale markuu bartay, sida xerta markuu u bartay qur-aankii, tafsiirkii, luuqadii carabiga ahayd, xadiiskii, taariikhdii, fiqigii, wixii o dhan markuu bartay iyo cilmiga tasawufka haddana galay. Wuxuu ku leeyahay culimo maxaa ka mid ahaa waxyaabaha lagu tababari jiray? Dulqaadka. Matalan dulqaadka inuu yeesho markuu xerowga ahaa ee sheekhiisa, hadda magaciisa iga maqan, sheekha bari jiray, muxuu sheekhaas ku tababari jiray? Maqaamka ama meesha sheekhu degan yahay marka la yimaado, dee ardayga wax yaroo kooban baa la siinayay, cuntada la siinayaana ma badna. 24-ka saacad waxa laga yaabaa laba waqti ama hal mar in cunto yar la siiyo. Markaasuu sheekhu wuxuu ku odhanayaa xertiisa, ninka Cabdulqaadira bal inuu nin dulqaad badan yahay iyo in kale, waxyaaba dhiba ku sameeya. Waxaa lagu sameyn bustaha lagala carari, kitaabkaa lagala carari, waa la feeri, wuu xanaaqi soo maa qofkii. Markaa waxyaabahaas kale lagu sameeyo, dee dhowr qof ay kugu ciyaaraan saas kugu sameeyaan, sheekhuna meel buu ka eegayaa intaa, ma arkaya isagoo, ma oga. Waa waxaa la tababaraya, dulqaad baa la baraya. Maanta uu dul qaadan waaya. Maalintii dambe maxaa lagu sameeyey? Webiga Dajle isagoo dul maraya, bariis dul maraya, iyuu sheekhi yidhi xertiisii intuu yara yuu yidhi ku tuura bariis, ka tuura bariiska. Jiilaal dhaxan qabowna weeyaan. Bariiskii baa laga tuuray, wuxuu ku dhexdhacay webigii. Kuwa dabaasha yaqaana ka daba yaa ka daba orday, way soo qabteen, way soo dibadda keenay, isagoo saa u wada geg tahay oo qarqaraya. Maxaad ku samayn baa la yidhi marka kuwii kugu tuuray meesha? Waan iska dul qaadanayaa buui. Maantaad soo gaadhay buui darajadii dulqaadka. Markaa kuwii kugu tuuray mar haddaad u dul qaadanayso, maanta darajadii dulqaad waa lagugu eegayay buui. Waxan looma sheegin intii hore. Laba tusaale baan hadda soo qaadanayaa, way fara badnaayeen inta dhib loo geysanayay ee lagu eegayo inuu dul qaato isagu. Kolkaa dee taa maynu leenahay hadda markaa maynu ku dhaqanaa inagu soo maamani. Fadcuuhum marka in Ilaahay wuxuu tusinayaa inay addoommo lamida yihiin. Marka Suurat Alacraaf aayadda ka dambaysa wuxuu leeyahay Ilaahay: fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Bal u yeedha oo haidin idinku u dhawaaqa waxaad caabudaysaan, iyaguna ha idiin jawaabaan haddaad u sheegaysaan. Waxa ma jawaabay. Hadduu awliye ahaa, hadduu sheekh fiican ahaa, hadduu nebi ahaa, uu waa hore dhintay, kuma maqlay. Hadduu dhagax nimanka meesha taagan yahay caabudaysa u yahayna, kuma maqlay isagu. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Kuwanaad Ilahay sukadii caabudaysaan ma karayaan in qidmiir. Qidmiirka waxaa la yidhahdaa timirta soo mayna waan ku afuraa kolley. Timirta marka lafteeda somadaan meesha yare saa uga kala dilacsan tahay, soo xoob yare ma saara. Carabiga xoobkaa yar baa qidmiir la yidhaha. Intaa ilaagna ma karaan buu Ilaahay, ma samayn karaan, iska daaya wax kale. Waa qishra, yakunu min qishrati raqiiqat fawqa nawaat. Timirta lafteeda xoobkaa yar dul saaran weya, halkaa yare saa u yar kala inay kala jeexantahay lamooda ku jira. In tadcuuhum laa yasmacuuna ducaakum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uunaka mithla khabiir. Suuratu Faatir.
Haddaad u yeedhaan idin maqli maayaan. Walow samicuu, xataa hadday idin maqlaanna, istajaabuu lakum, idiin jawaabi maayaan. Hadday idin maqlaanna, yacni idiin jawaabi maayaan. Tan woodahow iyo war hebelow hew maaha, heeda maaha. Dee shaqadaa u dirsata kuma qaban karo weye. Mastajaabuu lakum wuxuu shaqadaa u dirsatay illa waxaad tidhi cudur iga qaad baa tidhi, ma kaa qaadi karaa? May. Hadduu Alla barya uu qof wanaagsan yahay inuu Ilaahay ka aqbalayana, Ilaahay baa kaa qaaday, isagu kaama qaaday. Waana taas waa ku rumaysanta. Marka kuma maqlayaan. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna, maalinta qiyaamahana waxay diidi idinku dafiri doonaan bishirkikum, gaalnimada waxaana la caabudeen. Dee Ilaah iyagaana caabudeen, ma annaga urahayn. Soo Nabi Ciise qoladiisaa kumana odhan dhagaxii iyo geedkii waa la weydiin, adiga maxaa laguu caabuday? Taanu Ilaah maana war buu haya inay guryahay igu dhisan jireen, tiir bay iga dhiganayeen, waxa inay isticmaalayeen iyo inay caabudeen. Aniga caabudeen haddaan moodayo waaban isdili lahaaba. Layma caabudeen aniga Ilaah, iyaga weydii waxay igu caabudeen. Ilaa aniga wax kalaad igu tala gashay igu qabsanayeen, anu shaqadii baan hayaan moodaya, gurigiinaan ku dhisanaan isku haysta, dayr baan isku haysta. Way ka gaaloobayaan buu Ilaahay. Walaa yunabi'unaka mithlu khabiir, siduu Ilaahay idinku warramana idinku warrami maayaan. Wa qaala tacala, waxaa kaluu Ilahay yidhi: waladiina yadcuuna min duuni illahi laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun. Kuwan aad caabudaysaan Ilahay sokadiisu waxa ma abuuraan, iyagaaba la abuuray, iyagaaba la sameeyey. Amwaatun hayru axyaan, waa wax dhintay, maba noolaba. Hayru axyaan, ma noola. Wamaa yashcuruuna ayaama yubcahuun, mana dareensanaba xataa, iska daa inay gartaane, ma dareensana xataa maalinta laysa soo saarayo. Waxaan kuwanaad caabudaysaan ma dareensana xataa maalinta laysa soo saarayo. Qofku markuu meyd noqdo waaba dee khalaas, qiyaamadiisi yareed baaba dhacdayba. Marka in laysa soo saarayo inaan laysa soo saaray waaba isagu tegayba, shaqadiisina waa dhamaatay. Hadduu qori iyo geed iyo dhagax yahayna dee maxooba kama kala ogo, arrintaa lama socdaba. Qaala tacaala: ayushrikuuna maa laa yukhlaqu shayan wahum yukhlaquun. Ma waxay Ilaahay la wadaajinayaan cibaadadiisa iyo xukunkiisa waxaan waxba abuurin? Wahum yukhlaquuna, iyaga la abuuray. Walaa yastadiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun, oon iyaga u gargaari karaynin. Iska daa inay iyaga u gargaaraan, naftooda uma gargaari karayaan. Iyaga naftooda isku gargaari karayn, iyagaan wax isku qaban karayn. Acraaf bay ku jirto. Watakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun. Waxay Ilaahay sukadiisa ka dhigteen ilaahyo waxa la abuuray, waxaan waxba abuuraynin, waxba samayn karaynin, oo wahum yukhlaquuna, iyaga la abuuray. Walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan. Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mid a inuu dhibaato kuu geysto, faa'iidana inuu kuu geysto, ku siiyo. Daran walaa nafcan waa waxyaabaha Ilahay lagu garta wey. Walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran. Saddexdaa qodobna shaqo kuma laha. Ma hayaan dhimasho, nololla ma hayaan, soo saaridna ma hayaan. Furqaan. Uma rataba calaa cajzi haaulaai alaalihati, ilaahyadaasi inay masaakiin yihiin, inay waxba qaban karaynin buu Ilaahay si tartiiba u sheegay. Wa cadami qudratihim calaa maa kaanuu yazcamuun, awoodna aanay u lahayn waxa loo laga sheeganayo. Ana ducaahum warajaa minhum, in loo iyaga loo dhawaaq, loo yeedho, wax laga rajeeyo, lagwun wa baatil, inay tahay arrin khalada oo baatila, laa faa'idata fiihi itlaaqan, inay faa'ida ku jirin. Wadakara lidalika amhilatan raa'ica, tusaalayaal la yaab luu Ilaahay usoo sheegay, yuu usoo qaatay tusaalayaal la yaab aada u qurux badan. Wadalika mathalan qaala tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi suuratu Racd: waaladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay. Kuwanay Ilaahay sokadii caabudayaan waxba uga jawaabi maayaan, waxba uga jawaabi maayaan kuwan Ilahay sokadii ay u yeedhanayaan. Ilaa ka baasidin kafayhi ila almaa, sidii qof biyo darsaday labadiisa calaacalood, biyaha kolka ceelka ama durdurka aad ka cab qofku ka cabayo labada calaacalood saa u darsadaa intaas, liyabluqa faahu, inuu afkiisa gaarsiiyo, wamaa huwa bibaaligihi, mana aha mid gaarsiinaya. Biyihii waxay kaga daateen halkaasay ku daateen, maba soo gaarsiinayaan. Liyabluqa faahu, inuu afkiisa gaarsiiyo, wamaa huwa bibaaligihi, mana gaarsiinayaan, afkooda ma gaarsiin karayaan. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadoodu ama gaalada dhawaqa waxan ay u yeedhanayaani ma aha ilaa fii dalaal, baadi mooye wax kale maaha, waa baadi.
Uma dacaa almushrikiina ilaa qaliil min atafkiir. Wuxuu ugu gaalada waxaa lagu yiri, war bal fadhiista oo laba laba iyo saddex saddex iyo intaas kugu timaadaan iyo mid midba u fadhiistoo fikira bal horta. Xaysu annahum kaanuu yactarifuuna biana Allaha tacaala huwa khaaliq, maadaama ay rumaysan yihiin Ilaahay inuu isagu abuuray kulla shayin, wax walba, wa anna aalihatahum laa yakhluquuna shay-an, aalahyaduduna aanay waxba abuurin. Ilaahyadoodu waxma abuuraan, waa sii marraaba yidhi, iyagaba caddeeyey, waxma abuuraan bay. Walaa yastadiicuuna an yakhluquu shay-an, inay karaynin wax inay abuuraan. Bal hum anfusuhum makhluuquuna lilahi, Ilaahay wuxuu abuurayba ay yihiin, oo geed baa laga qoray ama waxaa laga qoray wax kale. Cumar bin Khadaab baa mar baa la arkay isagoo ooyaya, marna isagoo qoslaya. Wuxuu yidhi Cumar, de labadaas isma qabtaana, waa sidee? Ma meel fadhi keliya ayaad marna ooyeysaa, marna aad qoslaysaa? Marka qosol iyo dee ismale, waa arrintu waa sidee baa leeyahay. Wuxuu yidhi, laba arrimoodoo kala duwan baan xasuustay. Labadii arrimoodba midna iga oheysiisaa buu yidhi, midna markaan arko, markaan xasuusto, midna iga oheysiisaa, midna iga qoslaysaa. Waxay kala ahaayeen buu yidhi, gabdhaha waa kuwii aasi jiray, mayna jecleen gabdhaha. Marka gabar buu dhalay gabdhihiis ka mid a, inagu Xafsa waynu maqalay, laakiin kuwa yaryare hore dee jaahiligii dhashay maynaan maqal. Marka gabadha yaro weynaatay, 7 jir iyo 10 inta udhaxaysaa, yaan kaxeeyey buuri, saxarahan geeyey buuri, markaasaan qabrigii u qoday buuri, way ila qodaa buuri gabadha yareed, boorkii baa garkaya igaga daato, waa iga masaxdaa buuri, waan ku aasay buuri iyadoo weli iga masaxaysa. Sheekadaa markaan xasuustay buuri, sidaan u faa'iido darayn waan ooyaa buuri arrintaa. Waida almaw'udatu su'ilat biayi dambi qutilat, waan ku ooyaa buuri arrintaa. Ta kale iga qoslaysaana waxa weeyaan buuri, dee sanamadii aynu caabudi jirray waagii, waxa dhagxaan yar yaroo la qoray bay qaadan jireen kolkay safraan, oo de si ilaahoodii moogta kolkay cuntada cunayaan iyo markay ducaysanayeen baa halkan la dhigaya, waxaa la odhanayaa Hubalow iyo Laata iyo Cuzo, qolo walba dee midkii caabudaysa magaciisa inta halkaa ag dhigtaan. Marka anoo safara iyaan waayey buuri dhagaxii aan dee ku xasuusanayay ilaahyadii. Markaasaan idhi buuri, mar haddii dhagaxii weyday kaa lumay, timirtii baan ka samaystay buuri, aan u watay sahayda, gacmo iyo luga iyo madax iyaan u sameeyey, waan isku dhadhajiyey buuri. Kolka kanaan halkaa dhigaa buuri, oo daba isagii baa u eg Cuzo u eg ayaan idhaa buuri. Sahaydii baa iga dhamaatay buuri, isagii baa soo haray, isagii waa timirde. Dee maxaa sameeyaa buuri? Marka isagii baan cunay buuri. Dee wixii aan Ilaahay ka dhiganay markaan cunay, sababka markaan xasuusta buuri cilmiga iyo dee diinta iyo wanaagga Ilaahayna baray, waan qoslaa buuri markaan xasuustaba sheekada, saan u lunsanayn waxaan cunay, timirtaan cunayay baan ka dhigtay buuri Ilaah ka dhigtay. Marka halkaasoo kale ayay maaragtay. Marka kuwa waxaa laleeyahay, bal meel fadhiista oo fikira, fa kayfa sawaytum bayna Allahi alkhaaliqi alqaadir, Ilaahii awoodda badnaa ee wax abuuray iyo sidee u sinteen, wa bayna haaulaai almakhluuqiina alcajaza, masaakiinta uu Ilaahay abuuray sidee u simaysaan? Ilaa laysku keeni kara maahe. Kayfa sawaytum baynahumaa fi lcibaadati waducaa, seed cibaadada iyo ducada u simaysaan labada makhluuqii iyo khaaliqii? Intay ku gaaloobayeenna waa intaa un cibaadadii loo cibaadaysanaya kuwa ee wixii kale Ilaahay lahaa oo dhan waa qirayeen. Fa inakum tacbuduuna Allaha wa tacbuduuna haulaa, kuwana waad caabudaysaan, Ilahayna waad caabudaysaan. Wa tadcuuna Allaha, Ilahay baad baryaysaan, wa tadcuuna haulaa, kuwaana waad baryaysaan. Ilahayna waad baryaysaan, kuwaana waad baryaysaan. Labada lama wada barya karo, Ilaahay un barya. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun baa lagu yidhi. Afaman yakhluqu, miyuu la mid yahay, may isku mid yihiin ama miyay siman yihiin? Man yakhluqu, Ilaah wax abuura, kaman laa yakhluqu, mid aan waxba abuurin, ood idinku de magac Ilaah siisaan, ila iyaguma magac Ilaah siiyey, mid aan waxba abuurin iyo Allihii wax abuuray, labadaas miyay siman yihiin? Afalaa tadakaruun, miyaydaan fikiraynin? Dareen fikir muuna idinku jirin? Falamaa wajaha ilayhim hada su'aal buhituu, way wareereen su-aashaa markii la weydiiyey, seed labadan u simaysaan markii lagu yidhi, khaaliqii iyo makhluuqii, way wareereen. Wadahaba canhum xujatuhum, xujadii baa ka tagtay. Fasakatuu, way aamuseen. Wanadamuu, way murugoodeen. Uma tashabasuu biamri lbaatil, war dee war teenu ma ku adkaysanayna bay haddana yidhahdeen. In yar markay kasoo wareegtay dhammeey, qaaluu waxay idhaheen, ina aabaana kaanuu min acqali albashar, aabbayaashayaa dadka ugu caqli badnaa.
Macruufiina bidalika fima bayna annaas, dadkuna sidaa way ku yaqaaneen inay caqli badnaayeen. Qad ictarafa bifadli cuquulihim, caqli badnidoodii, caqli wanaagoodii waxay ku garteen, waxaa ku gartay addaani walqaasi, qofka dhow iyo ka fogiba yaa yani isla gartay inay caqli wanaagsanaayeen. Wa hum kulluhum kaanuu calaa hada diin, diintanay dhammaan wada haysteenoo dhagxaantaasay baryayeen, wayna caqli wanaagsaneen. Dee isma laha, way caqli wanaagsanyihin, way baryayeen, isma lahe, kala daaya dee sheekada ma jirto yidhahdeen, saynu kala dayna, way caqli badnaayeen. Fakayfa yumkinu an yakuuna hada diinu dalaalan wa baatilan? Si diintani markaa hallow iyo noqonaysaa, baatil noqonaysa. Wala samiya wa aabaau nabiyi sala allahu alay slam, aabayaashii nebiga, wa aabaau lmuslimiina aydan, iyo muslimiintan hadda adiga ku raacayba aabayaashood, kaanuu calaa hada diin, ay diintan ay haysteen. Nebiga aabayaashii iyo muslimiinta aabayaashoodba diintan ay haysteen, xagee markaa baatil ka noqonaysaa bay idhahdeen. Dee mee hebel aabihiiba haystay, ma diin bay ku noqonaysaa? May. Dee Nebi Nuux nebi Ilaahay buu ahaa, inankiisiina gaal buu noqday, islaantiisiina gaalad bay noqotay. Marka ma waxaad odhanay may Nebi Nuux islaantiisii iyo inankiisii way fiicnaayeen baad odhan? May, ma odhanaysa. Kuwii fiicnaa waa kuwii muslimiinta raacay doonta oo la wada raacay, laakiin kii yidhi saawi ila ljabal yacsimuni min almaa, buurtaasa fuule biyaha iga ilaalinaysa, kii yidhi ee duufaankii qaaday kuma jira isagoo kala. Waa kii isagu Nuux ku ashkatoon yidhi dee Ilaahu inankaygii oo reerkayga ka mida baa ku jira dadkaas. Innahu laysa min ahlika, war Nuux maaha kaas reerkaaga u kaada. Walaa tasalnii maa laysa laka bihi cilmu, waxaanad aqoon u lahayn hay weydiinin bu Ilaahay ku yidhi. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waa loo hanjabay Nabi Nuux, waan kaa waaninayaa inaad jaahil noqoto. Markaasuu Ilaahu mar hadday arrintu sidaa tahay, dee waxaan moodaya inaan anigu dhaloon aabbo ahayn baan ku tirinaya, ma inaan meeshu isdhalid iyo maaha la yidhi qaraabanimada maaha, waa fikradaad ku kala duwanaatay. Dib dambe muna soo hadal qaaday, maalin dambe Ilahay dib umuna weydiin. Ko kolka saas iyagu kuna ku dooday. Faradda calayhim biannahum maa kaanuu muhtadiin. Waxa loogu jawaabay dee ma hanuunsanayn dadkaasi baa lagu yidhi, dadkaas dad hanuun jawaabima. Walam yucrafuu sabiila alxaq, waddada xaqana mayna garanin, walaa salakuuhu. Marka kuwa una nebi soo gaarin ee nebiga hortii dhintay, dee Ilaahay baa yaqaana, Ilahay waa qafuur raxiim. Zamana la yidhaha zamanu lfatra, oo xilliyada nebiyada udhexaysay, oo hadday nebiyadu kala fogaadeen, qoladaa nebigii horena aanay soo gaarin, kuwa nebi cusuba dambena una soo bixin, dadka dhinta dee intooda badan waxa weeyaan Ilaahay waa mar haddaanu nebi soo gaarin waa la iskaga Ilaahay wuu dhaafaya. Dee nebi ma soo gaarin, yaad ii soo dirtay buu ku odhanaya Ilaahay. Ilaahayna waa in dadka moogtahay waxooda dhan waa inay wada dhammaystiran yihiin. Marka kuwaas laakiin dee kuwa hanuunsan maahayn, Ilahay baa qafuur raxiima isagu, oo isaga u naxariisanaya, cid ma weydiin karto. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wax uu weydiiyaa isagu, laakiin isaga waxba lama weydiin karo. Saasay tahay axaadiistu haddana waxay noo sheegtay dad la murmaya Ilaahay qiyaamaha, yaa la inoo tilmaantay oo la doodaya oo Ilahu maxaad san igu gashay, Ilaahu cadaaladii maadan samaynin tahay, oo wax walba Ilaahay haddana uu u dhamaystiray, marka dambe qiranaya wixii oo dhan. Ko waqad qiila lahum dalika axyaana bilishaarati walkinaayati. Mararka qaarkood waxaa lagu yidhi hadalkii oo maaragtay tilmaan ah, mararka qaarkoodna isagoo sarbeeba, mar tilmaan marna sarbeeba. Wa axyaanan bisaraaxati kaamila, mararka qaarkoodna si cad baaba loogu sheego, war dee ma hanuunsanin kuwaas, gaalay ahaayeen, iska ka faraaqa qaada. Misla qowli tacaala inahum alfaw aabaa'ahum daaliin, waxay ka soo gaadheen aabbayaashoodii lunsanaa. Marka dee aabbahaagii lunsanaa haddii lagu yidhi, micnaheedu ma uu lunsanaa waddada adu ka noqon weyde, waa si maogtahay tilmaana. Fahum calaa aathaarihim yuhracuun, raadkoodin bay cararayaan, iyaguna raadkoodin bay ordayaan. Taasina waa kinaayo oo kale. Hada min jiha, wa min jihatin ukhra, dhinaca kale, akhada almushrikuuna yukhawifuuna nabiya sal alla alay slam walmuslimiina min aalihatihim, waxay ku cabsiiyeen nebiga iyo muslimiintaba ilaahyadooda. Yaquuluuna ku yidhahdeen in asa'tum aladab ilaa aalihatina, dad ilaahyadayadan adab xumaysaan ood akhlaaq xumo ula timaadaan ilaahyadayadan, bibayaani cajzihim, yacni inaynan waxba qaban karaynin, haddaad sidaa maaragtay akhlaaq ood sidaa akhlaaq xumo kaga dhigtaan, fahum sawfa yaqdabuuna calaykum, way idiin cadhoon doonaan, dhagxaanta yadana idiin cadhoon, Laatiyo Cuza idiin cadhoon doona bay dhahay. Ko fatuhlikukum, way idin halaagi, wa tukhbidukum liajli dalika, saas taa waa laydin jejebini, tukhbidukum.
Wahada kamaa kaana alawaluuna yaquuluuna rasuuli, wasay kuwii horeba rusushoodii ay ku yidhaahdeen qoladii reer, maxaan ku dhahdaa, in naquulu ila ctaraaka, maxay ku yidhahdeen Nuux iyo Huud, in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Shucayb buu ahaa tani, ha, Shucayb buu ahaa calayhi salaam, Shucayb buu ahaa. Waxay ku yidhahdeen in naquulu, ku odhan mayna, ila ctaraaka, waxaa yani waxaa wax ku marsiiyey, waxaa balaayo ku marsiiyey, bacdu aalihatina, ilaahyadeedii qaar ka mida, bisuun, xumaan. Wixii aad ka sheegaysa, war dhagaxana caabudinta caabudinada haysa ee dhagaxani caqli ma laha, idinma maqlaya, ma fikiriyada haysay, yaa xumaan kugu riday un baan u haysanaa bay yidhahdeen. Xumaan ma maayo, wuxuu sheegaysa wax wanaagsan buu sheegaya. Warada calaa dalika bitadkiiri lmushrikiina wailzaam bima kaanuu yushaahiduuna leyla nahaar, habeen iyo maalin waxay arkayaan ayaa marka la dareensiiyey. Wahiya ana hadihi alaalihati, ilaahyadani, laa tastadiicu, ma karayso, an tataxaraka min amaakiniha, meelaheeda kama dhaqaaqi karayaan. Soo ka dhagax iyagu meesha una dhigay, meesha dhigan buu yaallaa. Watataqadama watata'akhara shay-an, waxba xagga horay iyo dib midna uma baxayso, horay iyo gadaal mid. Oo tadfacu can nafsiha sharan, iskama celinaysa dhib. Tii Camar bani Jumxada soo qaadan tusaale ka mid ah. Fakayfa tastatiicu an tadura almuslimiina wa tuhlikhum? Say muslimiinta dhibaato u gaarsiin karin, iyadii waxba iska celin karayn. Markaasa waxa lagu yidhi: alahum arjulun yamshuuna biha, ma lugahay ku socdaan bay leeyihiin? Am lahum aydin yabdishuuna biha, mise gacmaha wax ku qabtaan bay leeyihiin? Waxaa ma gacantan aad u sawirteen iyo lugahan aad u sawirteen bay ku socon karaan, wax ku qaban karaan? Am lahum acyunun yubsiruuna biha, mise indhahay wax ku arkaan bay leeyihiin? Am lahum aadaanun yasmacuuna biha, ma indhaha wax dhaga ay wax ku maqlaan bay leeyihiin? Qul adcuu shurakaa'akum, bal u yeedha kuwan aad caabudaysaan, kuwan aad caabudaysaan shurakadiina u yeedha. Uma kiiduunii, dabadeedna igu sameeya waxaad rabtaan. Falaa tandiruuni, hana isugina. Bal intaad u yeedhaan xataa idinka dhagaxaantiina ad caabudaysaan iyo sanamyadiina oo dhan isku yeedhaan, waxaad doontaan igu sameeya, ha isugina idinku, waxaad doontaan ba igu sameeya. Intee waxaa ma samayn karaan. Wadaraba lahum mithla hadihi almunaasabati bacda alamhaali sariixa, tusaalayaal cadcad baa loogu soo qaatay arrinta. Maxaa ka mid ah tusaalaha? Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala suurata Xaj: yaa ayuha nnaasu duriba mathalun, dadow tusaala Ilaahay baa tusaalu Ilaahay idiin sameeyey, fastamicuu, dhegaysta, fastamicuu, dhegaysta tusaalaha Ilaahay lahu. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi, kuwan Ilaahay sokadiisa aad baryaysaan, lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, diqsi ma abuuri karaan hadday xataa isku wada tagaan. Cayayaankan yaryaran arkayno, xasharaadka ah, cayayaankan arkayno, soo diqsi uguma yara, ma abuuri karaan hadday xataa isku wada tagaan. Taa maxaa ka sii daran? Wa in yaslubhum dubaab, hadduu diqsigu wax ka qaadanayo, iyagaa xalwad iyo waxbaa la marmarinayay, soo maa, cadar iyo waxbaa la marin, wixii meeshan gacmihiisa loo saaray hadduu diqsi ka qaadanayo, laa yastanqiduuhu minhu, kama ceshan karaan, kama joojisan karaan. Dacufa daalib, ka wax doonayaa mutaal darraada waa qofkii adee, walmatluub, iyo ka wax laga raadinaya, labadaba. Dacufa daalib wa dacufa almatluub, ka wax laga doonaya iyo ka waxa doonayaaba labadoodu way itaal daran yahay. Qofkii bani aadamka wax ka doonayana waa itaal daran yahay, ka wax uu ka doonaya dhagaxina iyo qoriguna uu kasii itaal daran yahay. Wa mithlu qowlihi tacaala: mathalu aladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, kuwa Ilaahay sukadiisa samaystay xigto ama dee dad ay tala, cid ay tala saartaan, awliya tala saartaan, xigto ka dhigtaan. Ka mathali alcankabuut, waa caaro oo kale. Caaro, basha caarada la yidhahdo, soo ma arage, gidaarada iyo geedaha iyo wax ku samaysatay. Ittakhadat beytan, gurigeedii samaysatay caaro. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha ka ugu liitaa, ugu daciifsan, ugu jilicsanina, la beyt alcankabuut, waa guriga caarada. Dee haddaad gacanta sar u mariso wuu baaba'ayba. Low kaanuu yaclamuun, hadday garanayaan. Waqad bayana bacdu almuslimiina casahum hada biqowlihi, muslimiintuna waxay hadalkooda ku caddeeyeen: arabu yabuulu thuclabaani bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi thacaalibu. Ma rabbi lagu kaadsayo madaxiisa, rabbi yabuulu thuclabaan ama thuclabaan maska ama maska uu ku kaadsayo, masku madaxiisa uu ku kaadsayo, de waa haadkii, shimbirihii, xayawaanaadkii, wixii ku dul degdeg waa soo hadday ku dul fadhiistaan waa iskaga kaadsayo, iskaga xaaraya, ay ku kaadsayaan baa. Laqad dalla man baalat calayhi thacaalibu, waxaa dulloobay miday dawacooyinku ku kaadsaan. Falamaa wasalat nawbatu ilaa mithli hadihi almusaaraxati, markay arrintu gaadhay halkaa caddayn, nawbada waxaa la yidhahdaa wareeg, wareeggaa caddaynta markay soo gaadhay, Haaja almushrikuuna wamaaju, mushrikiintii way wareereen oo way waasheen. Wasabu lmuslimiina, way caayeen muslimiintii, xataa sabuu rabbahum Allahu caza wajal, ilaa Ilaahayna ay caayeen dhahda, Ilaahayna way caayeen. Fa ama almuslimuuna, muslimiintiina, faqad nahaahum Allahu caza wajal can mucaadaati maa yusabib dalika. Ilaahayna wuu u diiday muslimiintii wax keenaya caydaas. Iyagu hadday wax cayda keenaya ka joojiyaa la yidhi, ha ku odhanina, macnaa xataa sanamkooda ha caayina, yani caajisnimadiisa iyo waxama karayada mooyaane, laakiin caydee halkaa markay sidan oo kale ay ku yidhaahdeen dacwad waxay ku kaashayso ayaa wax idiin noqonaya, iyagina marka Ilaahay bay caayeen. Marka wuxuu Ilaahay ku yidhi: laa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Ha caayina Ilaahay sukadiisa kuwa iyagu caabudayaan, aflagaado ha ku odhanina, sida dee gabaygaa tixdaa gabayga oo kale ah. Fayasubullaha, iyaguna Ilaahay caayaan, cadwan, cadownimo, bigayri cilmin, aqoon la-aan ay u caayaan, aqoon la-aan ay u caayaan. Marka qodobkaas waa halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaa ku xigi doona weli qodobadiiba inoo sii socda waxyaabaha ay isticmaalayeen, laakiin kan tawxiidka ku saabsanaa iyo dooda ay gelinayeen halkaasaynu ku joojinaynaa. Wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.